Kiile ciideena.
Iridaha nafsiga hamudan nabariyo layaab nool.
Jacaylkan abuurnaye nababule, abshir mooye asaraar male axdigeennuna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanayso waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataa, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaal Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno ninkii Qamar Suugaani ha oo mar labaad guursaday, Rayaan Bajaaj, oo qalbigu uu ka jabay. Qamar Suugaani iyo guurkana maxaa kala haysta? Rayaan Bajaaj oo oohin afka furatay, sheegtayna inay ka xun tahay ninkii iyadoo ay dhoodhoobatay, ay qurxisatay oo gabadh kale ay guursatay. Ninkii naagte waxay naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynayaabaa ka dhacday. Haddaba Qamar Suugaani oo aroos dhigtay, aroosna ka bixi maayo. Qamar Suugaani mar waliba wuxuu aroosayaa gabadh halkii lacag leh ayuunbuu ninkaasi raacaya. Gabdhaha malab buu Ilaahay u mariyay. Bal Qamar Suugaani oo gabadha kala aroosay, fargalkiina faraantigiina u gelinaya ayaan idiin haya. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waa codxishooda kiile ciideena, ciideena aan dhaafin.
Muuqaalkaad arkaysaa wuxuu ahaa muuqaalkii Qamar Suugaani uu gabadha aroosay, uu faraatikana u gelinayo. Haddaba Rayaan Bajaaj qalbigaa jabay. Qamar Suugaan waa nin meeshii uu tagaba uu gabadh uu ka guursado. Ninkaasi guurku sida biyaha uu u cabo ayuu u cabaa, wuu la fudud yahay. Yacni mar waliba uu iska guursanaya, uu iska aroosaya. Rayaan Bajaaj oo haddaba ay markeedii oohin afka furatay, cabaadna uu ka muuqdo, murugada iyo walbahaarkuna uu la soo dirsay ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalka Rayaan Bajaaj uu qalbiga iyo qalbaduba ay ka jabtay, bilaa calig, muuqaalkaana in yar ila daawada.
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin iridaha nafsiga, hamudan nabariyo layaab nool.
Muuqaalkaad arkaysaana waa muuqaalka Rayaan Bajaaj oo qalbadu ay ka jabtay, murugoonaysana, garada ay alxal iyo xal ay kaga baxsato murugada la soo deristay. Ninkaa Qamar Suugaani 100 dumaruu barxaddaa cad uu kaga soo dhaqaaqay. Ninkani lacag hadduu helo weji male. Ninkan Qamar Suugaani lagu sheegayo weji ma laha. Markuu lacagta arkayo iyo naagta lacagta le iyo naagta baasaamboorkale markuu arko, ninkani weji male. Wadi kaa arkaya durba inuu Rayaan Bajaaj wejiga u bedeshay. Ka horna waa kii naago badan, dumar badan wejiga u soo bedeshay. Ninkani waa intuu lacag arkayo, baasaamboor uu arkayo, weji male. Haddaad maqli jirta hebel weji male iyo heblaayo weji ma laha, Qamar Suugaani weji male. Markay noqoto qaybta dumarka waa laga dhaqaaqay. Gabadhii Rayaan Bajaaj waxay malabkaba ninka ay ku dhurto, ay caddayso, ay soo toosiso, ay baangadii soo baxay ay soo yara kiciso, ay dhalaaliso, yaro cadarayso, yaro qurqurxisato. Gabadh baa meel ka soo baxdo tiri, ninka aad qurqurxisatay anaa isku dhay. Ninkii Qamar Suugaaniha durba wadi ka arkaya. Haddaad maqli jirta hebel waa shalmad raac, ninkan wuxuu noqday guurraac. Meeshii uu taga baa laga guursanaya. Dumarkuna waaba malabbaaba Ilaahay loo mariyo. Ninkan ma birlabaa, ma waxbuu soo jiitaabaa ka dhacaysa. Qamar Suugaani horta dumarka miyuu jiitaa? Dumarka lacagta liyo kuwa baasaamboorka leh miyuu soo jiitaa? Talow ninka waa taangaran waaye. Ma birlab wax ku dhegtaa? Tii lacag le wuu ku dhegaya, tii baasaamboor wadata wuu ku dhegaya. Ninkan wejiba male. Waa Rayaan Bajaaj. Lacag badan bay kaa bixisay, way ku qurxisatay, way ku dhalaalaysay, way ku nuurisay, meel bay kaa soo saartay. Male waa intuu lacagtaa wejiga uu arkayo weeyaan. Ninkaasi weji male hadduu lacag arkayo. Qamar Suugaani lacagtii ayuu durba ka raacay Rayaan Bajaaj. Wataa iyaduna intay qol madow isku soo xidhay Rayaan Bajaaj oohin. Ma oohin baa wax kuu tari? Ma baroor baa wax kuu soo celi? Ma ilmaa wax kuu keeni? Walay ka tahay cawri ayay qolka ila soo fadhidaa Rayaan Bajaaj. Haddaanay maanta aanay teedii noqonba, qalbadu way ka jabtay. Ninkii ay toostoosisatay, ay yaro jajabtay, ee boodhka ka kicisay, ee afartahaad ay ka duulisay, Ayay gabadh kale ku qabsatay. Ku qadi maysid, ku qabso waaya, ku qadi maysid baa lagaga dhigay. Gabadhii way ku qabsatay, kumana inay qadi wataan Rayaan Bajaaj ka qaaday. Ninkan Qamar Suugaani dadku way ku daalayaan mooyaane, iska shaqayso. Wuu yaqaanaa sida dumarka loo sitirto ninkaas. Aad jaamacad weyn buu uga soo baxay, PhD buu ka wataa ninkaasi. Qaybta lacagta cun daaq, rag baa waayey. Qamar Suugaani waxaan leeyahay, rag baa waaye, yaa iskaga raaxayso, lacagtaada yar iska cun. Haddaad doonto banaankaa kaga dhaqaaq lacagta yar. Markuu lacagta ka muudsadana, markuu muudsado banaankiisa waa tu kale weeyaan. Don't worry, ayaa laysku mudaayo. Mid kalunbaa la iska aroostaa oo lacag haysata. Malaha xansiliniyo dumarkan lacagta liyo kuwan baasaanboor kale malaha baarki bay ugu jiraan. Baarki markuu miduu ka tago, ta kala soo xaree. Tani markay ka tagto, tu kala soo xaree. War waxa de waxa waa ciyaartooye cusub. Ciyaartooyadu inoo kala bedbedelayaan. Qamar Suga kolba ciyaartooy buu ina baraya, kolba ciyaartooy cusub. Nasiib Sooraan buu ina baray, ya ka wareeg. Haddana tu kalu Jabuuti inagu baray, ka wareeg. Haddana Rayaan Bajaaj oo Nairobi joogta oo lacag iska haysata oo iska ladan oo iska dacdaaca ayaa lagu qabsaday. 4 cisho waa laga noolaaday, waa la bedelay. Iminka house kaloo cusub bay nala barayba. Al saasuba sida shaarkubaa loo kala bedelayaa. Warniyo ninkan waa baag adag, wallahi waa baag adag. Qamar Sugaan waa ragga noociisa ugu adkaa. Wadwado lacagtaada dhuuq, allayo waxaad cunaysa cun, guursoo ka tagoo fur. Raggaasoo kalea loo baahanya. Waa ninkaas waa baag adag. Horta wa leeyahay qacan baa loo taagay. Soomaalidu qacan bay Qamar Suugaani u taagtay. Maxaa la yidhi? Qamar iyo shaydaan baa degdega. Ninkan waa ishaa buriiqdeed. Afarta cise xiisuu hadduu dhammaado, bannaankuu kaa maraya, lacagtiina ay kaa dhammaatay. Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay, malaha dee cidi kulamay guursateeni, lacagtii yareed baa isu soo leefaysa, albaabada isu soo yar gargaraacaya in yar. Dee Qamar Suugaan meel uu lacag ku haysto uu ku ladan yahay kama tago, ama inuu uga tegay baasaanboor darteedo Maraykan iyo Canada iyo meelaha ay naagtani ay wadato imka uu guursaday ayaa dhici karta. Eeg, baasaanboor mooyaane ninkani wax kale kuma tago iyo lacag, ama Rayaan Bajaaj in lacag laga lacag batay. Eeg, taasaa keenaysa inuu Qamar Suugaani la guursado Rayaan Bajaaj. Waa labadaa qodob, inuu baasaanboor ku raacay iyo inuu lacag ku raacay. Waa two qodobis, waa labadaa qodob oo quraata weeyaanba, wax kaleba maahaba. Labadaa qodob baa laga yaabaa in lagaga tegay Rayaan Bajaaj oo laga tanaasulay. Markaa Qamar waxaan leenahay, Qamarow, yah wadwadaha ulahaaga socay. Qamar arooskaas wuxuu gilgilayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, meel walba saasuu haystaa. Qamar baa guursaday, Qamar baa mar labaad soo cimaamatay, Qamar baa haws yaroo kale iskaga furfuray, ku yaacay baalaha lagaga yaacay. Waxaasoo dhanba waxay gilgilayaan social mediahii. Dadkii way yaabayin oo soo kii Rayaan Bajaaj qabay maxaa waalay? War ninkani sideed haddii la xareyn lahaa, sideed buu xareyn lahaa. Ninkan imika waxaabuu ku tali jiraaba inuu afartaba xareeyaba, afartaba hadduu doono inuu meel iskugu wada keeno. Ninkan Qamar baa la idhahdaa, ma jaxaanjaxo, ma werwero, ma walaaco, ma alliya go-aankuu qaato uu kaga dhabeeyo u socdaa. Marka waxaan leenahay, Qamar oo howlahaaga iska wado. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada. 10,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa calig, 10,000 ee subscribe deg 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 inoo gaadhsiiya oo like gareeya muuqaalka. Ayaamaha ma like gareysaan muuqaalada, like gareeya oo share gareeya oo meel dheer gaarsiinta.